Assalaamu calaykum. Filinkeenna maantu waxa uu ku saabsan yahay qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Sacuudiga. Ugu horreynta waxaa layna tusayaa labadan wiil oo lagu magacaabo Xakiim iyo Najiib, waxayna ka soo degeen madaar ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, mana yaqaanaan luuqadda dalkan lagaga hadlo. Nasiib xumo waxaa usii dheer waxay waayeen kafiilkoodii. Cabaar markay meesha joogeen waxaa u imanaya nin ka mid a shaqaalaha madaarka, wuxuuna weydiinayaa lambarka kafiilkooda si uu ula hadlo, balse wax yar kadib wuxuu u sheegayaa Xakiim iyo Najiib inuu dansan yahay lambarka kafiilkoodu. Kadib waxa uu imanaya nin Carab ah, waxaanu weydiinayaa magacyadooda, balse ma fahmayaan afka uu ku hadlayo. Ninkii Carabka ahaa waa uu ku qayliyayaa, waanu ka tegayaa. Haddana isla markiiba waa uu ku soo noqonayaa, waxaanu ka qaadayaa baasaboorradooda. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa in uu yahay kafiilkooda. Wayna farxayaan Xakiim iyo Najiib oo way raacayaan, balse waxay arkayaan gaadhiga uu wataa in ay xaajiyo tahay, wayna yaabayaan. Balse ninka Carabka ah ayaa ku xanaaqaya, waxaanu ku amrayaa in ay dusha sare fuulaan. Xakiim ayaa Najiib u sheegaya in dadkii ay la socdeen gaadhi VIP ah lagu qaaday, halka taa beddelkeeda iyaga xaajiyad la saaray. Balse Najiib waxa uu u sheegayaa in uu isdejiyo. Inta ay dhexda sii socdeen waxay isku dayayaan in ay qoysaskoodii la xidhiidhaan. Xakiim ayaa kafiilka ka codsanaya in uu gaadhiga joojiyo, balse waa uu ku xanaaqayaa, waxaanu geynayaa saxaraha. Xakiim ayuu ku amrayaa in uu ka soo dego gaadhiga, halka uu Najiib ku amrayo in uu sii saarnaado, balse ma fahmayaan waxa uu leeyahay. Ninkii Carabka ahaa waxa uu u yeedhayaa ninkan oo Khaalid lagu magacaabo, waxaanu qasab ugu wareejinayaa Xakiim, halka Najiib uu qasab gaadhiga ku saarayo. Xakiimna waxa uu walaalkii ka codsanayaa in aanu meesha kaga tegin, balse Khaalid ayaa xoog gudaha ku gelinaya. Safar dheer kadib Najiib waxaa loo geynayaa nin kale, balse waxaynu ogaanaynaa in ninkan Carabki yahay xoolo dhaqato, uu rabana in raggani xoolaha u raacaan. Najiib waxa uu meesha ku arkayaa nin waayeel ah oo duruufi ka muuqato, wuxuuna weydiisanayaa biyo. Ninka waayeelka ahi waxa uu u tilmaamayaa dhanka ay ka xigaan biyuhu. Najiibna waxa uu u cabayaa biyaha sidii nin waalan oo kale, haraad haya awgii. Kadib waxa uu u soo laabanayaa ninkii, waxaana uu weydiinayaa meel uu seexdo, balse waxa uu ugu jawaabayaa meel kasta waad seexan kartaa. Najiib waxa uu gelayaa teendhadii ninka booska ahi jiifay. Kadib marka uu dhinaca dhulka dhigo waxa uu gelayaa xasuus. Dib ayaana lainoo celinayaa filimka, waxaana layna tusayaa markii uu joogay tuuladiisa. Maalin isaga oo shaqadiisa maalinlaha ahayd ku jira ayaa mid ka mid a raggii ay wada shaqaynayeen u sheegayaa in seedigii uga yimid dhanka iyo Sacuudiga. Najiibna waxa uu ka codsanayaa saaxiibkii inuu seedigii u geeyo si uu fiise ugu sameeyo. Waxaanu iibinayaa gurigiisa iyo sidoo kale dahabka gabadhiisa. Ninkiina waxa uu u sheegayaa in kambani halkaa ku yaalla uu ka shaqo geli doono. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa booska oo Najiib ka saaraya teendhada, una sheegaya inuu dibadda seexdo. Subaxii dambe Najiib waxa uu isku dayayaa in uu baxsado. Ninka booyadda biyaha wada ayaa uu ka codsanayaa in uu hore usii qaado, balse waxaa maqlaya ninkii Carabka ahaa, waanu garaacayaa ilaa marka dambe uu qori u soo qaato, balse Ilaahay ayaa ka badbaadinaya oo ma dilayo. Kadib waxaa lagu amrayaa in uu adhiga caanaha ka soo liso, mana yaqaano sida adhiga caanaha looga liso. Waxa uu isku dayayaa mid ka mid a in uu liso, balse way ka cararaysaa. Kadib marka uu xagga dambe ka soo maray, ninkii booska ahaa ayaa ku xanaaqaya, waxaanu u sharaxayaa sida loo liso adhiga. Muddo kadib Najiib waa uu isbedelay, timahuna waxay noqdeen kuwo ku baxa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay saxaraha isku arkeen Xakiim oo isna isbedelay. Xakiim waxa uu u sheegay in maalin aan fogeyn wiilka booskiisu dhalay aroosi rabo, inta xafladda lagu mashquulsan yahayna ay ka baxsan doonaan meeshan. Sidoo kale waxa uu u sheegay in ay meel ka wada shaqeeyaan nin Afrikaan ah oo kala yaqaan saxaraha, isna raaci doonaan saddexdoodu. Waxaa la gaadhayaa maalinkii ay ballameen, wayna baxsanayaan. In badan marka ay socdaan waxay arkayaan goob la degan yahay, waxayna isku dayayaan in ay biyo ka cabbaan, balse waa la xabadaynayaa. Mar kale Xakiim ayaa arkaya humaag meel fog ka muuqda, waxaanu moodayaa biyo, waanu ku cararayaa, balse waxa uu arkayaa neef geela oo bakhti ah oo ciidda saxaruhuna aastay. Waxoogaa marka ay socdaan, nasiib xumo Xakiim ayaa haraa dartiis u dhimanaya. Ninkii Afrikaanka ahaa ayaa ka dulkaxaynaya Najiib. In yar kadib nasiib wanaag waxay arkayaan meel biyo fadhiyaan, wayna ka cabayaan oo way kasii soconayaan. Inta ay dhexda kusii jiraan gabalka ayaa u dhacaya, waxayna jiifsanayaan meel cidlo ah. Balse marka uu waagu beryo Najiib ayaa arkaya in ninkii Afrikaanka ahaa aanu la joogin. Waxaanu arkayaa caagad biyo ku jiraan, midh timir ahina dul saaran tahay. Waxaanu ogaanayaa in ninkii Afrikaanka ahaa uga tegey. Ugu dambayntii waxa uu gaadhayaa waddo magaalada tagta, waxaanu caawinaad weydiisanayaa baabuurta waddada maraysa. Waxaa u joogsanaya niman Carab ah oo magaalada u socda, waxayna geenayaan magaalada. Kadib waxaa loo garaacayaa eheladiisii, waxaana u suurtagelaysa in uu dib ugu laabto waddankiisii iyo tuuladii uu ka yimid. Waxaynu soo gaadhnay gebagabada muuqaalkeenna. Haddii aanad weli nagu soo biirin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Waxaynu.
Inoo ballana muuqaalkan muuqaalka xiisa badan.